Qofna qof ma wacdo. Yaa lambarka siiyey?
Candha ka baqaysaa candho Oo dowlad dhex.
Candha candhadaada ma aqaanay. Waraa dhaqso, waraa dhaqso. Dhaqso hadda ugeeyo telefoonka ninka. Kuwa aad ka degan tahay hoteelka telefoonka u dhib. Annagaa la hadlayna, iigu dhib adugu. Hoteelka magaciisana yuusan sheegin yaa. Hoteelka magaciisa hanu aniga haddaa ii sheegin. Ma raba inaad ii sheegtid, okay? Iigu dhib.
Hadda halkaana laga maqlayaa, haa sheegi.
Qofka shaqaalaha noogu dhib. Ilaa hoteelka waa ka degan tahay, waa inay amnigaaga sugaan. See wey?
Kunkan qof baa hadhow sii gudbinaya, walaal, sheegi.
Haa. See wey?
Wallahi midda kale, ninkan maxay ku cayrsanayaan?
Waxaa marnow dadkan yow ilaahay
Ninkan maskiinka maxaa ku cayrsanaysaa?
Naagaha Soomaalida foofoosha xun lama artaa gaagaaban. Wax ka dhib badan weligay ma arag gebigooda. War ninkaasay ku furfuran. War ninkan waa nin maskiin, ma iska daysaan?
Ilaa hore maxay ku cayrsanayaan?
Maxaa ninkaa ka rabtaa? Yaa cadde taajira.
War adiga midda kale maxaa lagugu cayrsanayaa?
Taajir bawas. Mayadaa noola baxday magacaas.
Waa cayr adiga cayr.
Baastarada baastarada. Waraa xaramkiisaan uga imaaday ma caytami soo moog.
Waa cayr. Ilaa hore gabar waxaa laga yaabaa inay iska karanaysa, laga yaabaa cayr.
Say ii baran kartaa aniga naag nin u hajabaysa, say ii baran kartaa aniga? Yaa ii baran waxaan
War adiga cayr hadda way maqan tahay, naga daa ilaa hore miskiinta. War adiga maxaa
ku dhashay iyo aabbahaaba was.
War adiga gabadha cayr maxaa weydiiye horta ninkaas su'aasha weydiiye.
Adeerow, yaa i baray aniga waxaan adeerow sakhajaamada.
Adeerow, midda kale horta maxaa garow ka qabanaysaa ninkan? Yaa garow usoo tilmaamay?
Garowe hooyadaaba uga tilmaamay, ka leexan garow waad ka xigtaa adigu.
Maya, yaa yiri garow tag? Yaa yiri garow tag?
Awowayaashiis baa garowe deganaan jiray.
Hoteelka yaa ka bixiya lacagta?
Waraa ma maqlaysaa, waraa daayirow?
Su'aalaha ma la isweydiiyo?
Kugula jira, waa kugula jira.
Ninka iigu dhiib, waraa ninka iigu dhiib bas, wejigiisa hay tusin, laba kelmadood basaan leh. Lambarkan loo dhiibayaa waa inuu waaxda booliiska wacaa. Meeshaan lama rabo ceeb. Adinka reer Garowow sharaftiinna waa inaad ka tashataan. Naagtaas may maqlaysaa, Nugaal Bilaay? Naagtaan lambarkeeda walaalka inuu wacawo wuu naceebeeyey. Aniga adigaba ninkaa gabadhaa waa naceebaysa in adeer. Waa in shirkadda la wacaa, la raadiyaa qofkaas.
Aniga fiiri Aniga wiil ma maqlaysaa, Cabditaaj? Aniga wiil gabar shaqo kuma lahayn, gabar ma aqaanin.
Inaar ninka Waa ogahay horta, ma i dhegaysata sister, horta i dhegayso. Ninkan horta waa dhibane, waa la dhibay, meel walbaa laga galo, gurigiisiibaa laga dumiyey. Waa nin ay ku furfuran tahay, annagoo kale ma ahan. Naagtaa yar oo khaniisadaaya ninkan wacday u hanjabtay waa in la soo ogaadaa. Dowladdan laa cariya hadday wax ku dhacaan ayadaa ku dhufatay, ha la ogaado ama
Hadda ninkaan dhul Hawiye hadda ma tegi kara miya? Dhul Hawiye hadda ninkaan ma tegi kara miya?
Ma tegi karo, meel lama tegi Dee yaana baray dee anuu dee codkaygay maqay oo codkaygay taqaanaa
Soo maaha.
War ninkaan hadda dhul Hawiye, dhul Isaaq ma tegi kara miya?
Nijaasada nijaasadu.
TikTokta isticmaashaa waa laga yaabaa, soomaa qof.
Hadda waa qofna dhegaysanayo lambarkiisa hayey wey. Waraa may maqlaysaa? Waraa intaanaan naagta booliiska u wicin oo aanaan balaayo u marin amaa naagta istaqaana.
Waa leerkaan.
Igu dhib.
Hoteelka.
Mood gala, mood gala, igu dhib qofka hotelka.
La hadlaysa.
Halow.
Bas u sheegno laakiin.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum walaasha.
Calaykum salaam waraxma.
Walaalay, may maqlaysaa? Ninka hoteelka horta ina ka degan yahay, hoteelka magaciisa ha sheegin. Dad badan baa ina daawanaya, waa TikTok. Ninkan waad ogtahay xaaladiisa iyo dhibaatada haysata. Nin Daahir la dhoo, Daahir Calasow, yaa dhalinyaro u soo diray oo raba inay dilaan. Hoteelkiinuna lacag buu kala baxay. Gabdho meesha jooga baa soo wacay, u waanjabay ninkan, ma fahantay? Gabadha waxaa ugu qoran Sacdiye Ibraahim, waxaasaa ugu qoran. Lambarkaas oo Garowe joogta. Haa, Garowey joogta, haa. So waxaa la rabaa gabadha inaad wacdaan oo ninkaa sababta u soo wacday ee ay u dhibaysa ninkaa miskiinkaa la dulmay inaad arrintaas ogaataan oo dowladda iyo waxaas aad la xiriirtaan, ma garan? Ood arrintaas seef garayd. Adinkana sharaf darra inay tahay hotel ahaantiinna iyo reer Garoowe ahaantiinna, wixii oo dhan sharaf darra inay tahay ninkaa martida miskiinka ah oo ka soo cararay dad in meeshaan lagu dhibaateeyo, waa xaqdarra, ma fahan? Marka qofka inaad raadisaan.
Magacaa walaal horta? Magacaadii?
Ani Cabditaajir waay.
Waree Cabditaajir, anu mas-uuliyadda waxaan qaadi karaa hoteelkayga inaan cidna gudaha usoo geli karin oo korkiisa cidna gacan saari karin.
Okay, Okay, haye waaye, i dhegayso marka sister, dhegayso.
Laba banaan aan uma qaadi karin.
Miinaan qofka hoteelkiina degan in loo hanjabo ay sharaf darre inay ahayn oo aysan qurux badnayn inaad dowladda intaa wacdaan aad dhahdaan qofkan ka leexa, qofkan ha laga leexdo oo securitykiisa aad saxdaan?
Waa ku maqlaa. Walaale, waxaan kuu sheegayaa securitygiisa anagu ma ilaalin karna, laakiin ka hotel cidna uguma soo dhaadhacayso gudihiisa. Qofkii soo gala damaanadiisa anagaa qaadanaynaa.
Bas arrin wanaa, hadal fiican wey, hadal fiican wey.
Waa hadal fiican.
Hoteelka gudihiisa ay dhigayso abowe, magacaaga igu celado raaliya.
Magacayga waa Cabditaajir.
Hoteelka iyo qofna inta ugu soo dhaadhacday cid korkiisa ma taabanaysaa ku dhahay, taa ma dhacayso, annagaa dhiman karnaa.
Okay, maasha Allah, gabar fiican baad hore u soco, iigu dhib asaga marka.
Qolkana imo ku dheh.
Ha.
Haye walaal.
Waraa, may maqlaysaa adiga? May maqashaa, abadaayo? Halo, may maqashaa? Halo, Maxamed, may maqashaa?
Ninkaan balaaya cayrsanaysan
Ninkaa waa dhiban yasay dhibayaaniyo. Waraa, may maqashaa adiga?
Cayrsanaysa.
May maqashaa, Maxamed?
Maya, ayadoo la hadlo kana dhacsiinaya.
Ah, waa dhiban yahay qofka markuu dhiban yahay, nin dhiban oo maskiin ayay rabaan inay dhibaan.
Wallaahi balaayaa cayrsanaysa, anigu Iska daayaysaa.
War ninkaa iska daaya nimanyo. Gabadhaasna faatixada u mara, dhagaha Allaha qarxiyo, dhagaha Alla ku qarxiyo. Anigaa miskiinka
Waa ninkaan ha dhibinna marka hadday saa ka tahay.
Ninkaan waa dhiban yahay, daaya, ha ku ciyaarinine. Anugu anaku hal dhan buu nacaynaya, haddana qolka nagu joogaa, mana dhibayni.
Wallaahi daacad bay ka tahay.
Ninkaa iska daaya.
Oo masaga caytamaya.
Hal dhan buu nacaynaya oo wallaahi bilaahi.
Muxuu kaa rabaa? Muxuu rabaa? Muxuu kaa rabaa?
Waa nin miskiin oo dee dhibantee.
Inaan ka daaya haa.
Noloshii baa ku adkaatay. Saaka wuxuu igu yidhi erey aan ka naxay: waxaan damcay mar inaan baasiin soo gatoon isgubaa.
Muxuu ku yidhi? Muxuu ku yidhi?
Inaan baasiin soo gato isgubaa iiga fiican ba nolosha aan maanta ku jiro.
Ilaahay baa kugu dhaash, kuma dhihin, kuma
Wallaahi bilaahi tallaahi wax kale nusan dhihin oo Ilaahay
Adeerow gacaliyo, marka dhibaatada ninka naagtaan
ninka iska daaya niyow, ninkaan niyow.
Naagtaan uu qabay oo hawiye maxay ninka ka rabtaa?
Ninkaan dad baa dhibay niyow, ninkaan miskiinka iska daaya, saaxiib.
Jinni bariyow, afkaaga hagaagso, suldaan. Ma aha naagtu Naagtu Hawiye ma ahan.
Wallaahi, diinay kala dagaaltamay.
Waa dadka cadcad, waa cadcadka shaanshi iyo
Hee, yaa weye naagtu?
Ninka kaadi Kaadi bay ka dharjisaa ninka.
jibil cad weeyaan. Hawiye ma aha, jinni bari, jinni bari.
Ninka ma ku kaadi?
Ninka waa lagu kaadi kaadi aan saddex beri bahal aan la dhaqin baa looga kaadi.
Garaad islaan islaan jinni bari
Waa laga Wallaahi bilaahi tallaahi.
Jinni bari. Jinni bari waa cabso, naagtu waa cadcad, ma ahan Hawiye.
Maya, arrinta horta gabadha yarta ay igula hadashay waa arrin lagu seexan kara wey.
May gabadha waxay ku tiri walaal haa.
Waxay tiri arrintaa waa seef loogumana soo dhacayay tiri, bes intaas ay qancisay aniga.
Nacala nacaladii ku
Laakiin tii xumayd oo niqniqleed Ha.
Wallahi waa dadaashay.
Majeerteen
Oo dee ninka anigu waa fahmi karaa. Horta fiiri, aniga meesha dadkaan waxaan u shaqaynaa 7 years, dad wax istusayaan baa jira oo dhallinyaro ah oo wixii maaragtay waxyaalo badbadan oo aanan sheegayn baa jira.
Inay daacad ka tahay waxaan ku ogaadaa.
Daacad wey ninkaan nin miskiin.
Markuu naagta u dhiibay uu yiri waa
Daahir Calasow, adigana fiiri in adeerow, ninka hadduu isdilo iyo ninka hadduu dhib ku dhaco, adaa dembiile, Ilaahay aduu kaala Ninkaa Daahirdiin haddaaban wacayaaba, asna codkiisana waa duubanaya.
Okay, Daahirdiin muxuu ninka ka rabaa? Daahirdiin muxuu ka rabaa? Khari iska
Anuu British passport baan haystaa, fiiri.
Daahir Calasow baa isticmaalaya Daahirdiin.
May hadda ninkaa wixii ku dhacdaa ka mas-uulaan le, maxkamadnaadaan kuu saaranayaabaan.
Nacala nacaladii ku dhashay.
Ninka waa u dadaalayna. Midda kale, Nugaalay ninka.
Ninka yaa Garowa keenay? Midda kale Garow yaa usoo tilmaamay?
Wallahi garowga balaayaa.
Hee. Cabditaajiro in adeer, hee, waa ku maqlaya, hee.
Inaa ninka fahan, naadir fahan, waa fahanta sooma?
Iska daaya, iska daaya.
Bas khalaas.
Si inaa waa
Ma haysto.
Aniga laakiin anigu laakiin Nugaal waxaan arkaa
ninka nin maskiin, qofka muslinoo caawin karan ha caawiyo qofka kale dhibkaa ka daayo.
Waraa may maqlaysaa? Cabditaajirow, anigu waxaan maqlay markuu ninku yidhi May maqlaysaa?
Kaa nin maskiinoo muslina weyniyo.
Naagtu waxay tiri antuu isoo wacaan
Qofka hadduu baqayo bini'aadantinimo oo maba ahanba in lagu qayliyo. Nin baqayo wey bini'aadantinimo ninkaan u baahan. Sitiin baa wacay, sitiin baa wacay, recording baa la saaray.
Waraa wuxuu yidhi naag baa intay soo wacday, waxay tiri waa ku jeclahay igu tiri kulaha.
Hadda maba rababa waxaas adeertiis maxaa la caynaya soo mog?
Hadda la hadli
Oo tir waan ku jecla haa sew Fitadiin baan hadda wacaya.
Naasiga laftigiisa. Fitadiin waa akhri iska qariis dhalo.
Fitadiinoo may maqashaa? May, waa hurdaa xalo dhumis, waa alkolis xalo dhumis.
Alkulista alkulista buufin ka nacala hooyadaada buufin.
Buufin Ilaahay caynayaa.
Buufin buufin dhalay.
Waraa dhegaysta Soomaalaay, wallaahi oo bilaahi talaa, ninkaas adinka ciyaar baad u qabtaan. Ninkaas ama wuu isdilaa ama waxbuu dilayaa. Haddaad caawinaysaan oo muslimnimo ku caawin kardhaan ku caawiya.
Qof Ciise Maxamuud Mutor cawska geliya.
Walaalow, haddaynaan ku caawin karin ka daaya dhibka. Anigu isdilo ma rabo.
Maxaa tiri jinni nin Ciise Maxamed Muutore caloosha ka geliya ma bilowday?
Sidaa ayuu yaraa.
Soo qabta hadda, soo qabsa kaalay abadayrow, soo qabso, soo qabta.
Midda kale meesha uu maraba kaamera ka duubayaan, saas ugu hayaa ahba daahiro way ku hayaan.
Ma gabadha yareed hadda laandheeray ahayd, wallaahi waxay tiri amnigiisa annagaa sugaynaa intuu meesha ku jiro. Runtay sheegtay mowt, waa dhiman karnaa bay taagan tahay.
Waraa mid Muscab la yiraahdo xidiglaa muu diraa oo Garowa joogo waa askari.
War maya, diintaan ku dhaartay, kuwa xildhibaanaa baan lambarkooda hayo oo Allahay cadaabaan ku dhaartay.
Adiga su'aal aan ku weydiiyo.
Oo reer Finland aan isla ahay.
Adiga horta hal su'aal Niyo horta Cabditaajir horta Horta hal mar maqal.
Yaan hadda wici karaa. Sug. Haddaaba wacayaaba, sug.
Niyo Hal mar horta adiga maqalde.
Adoo maqlayaan hadda wacayaaba. He.
In adeero meelo badanna waa soo marta, siyaasadna waa taqaana, adduunyana waa ka soo shaqaysaa. Ninkaani hoteeladan iyo naqnaqaan iyo Garowe muxuu ka qabtaa? Inta is weydiin.
Wuxuu ka qabtaa, awow.
Daacad igu jawaab.
Okay, aan daacad kuugu jawaab.
Maxaa keenay inaad
Horta ina ay raalli waxaa jirta oo anigu waxaan ogahay oo aan qarinayaa oo ninka aan rabin sharaftiisa.
Ilaa hoteelku lacag buu u baahan yahay. Cuntadu lacag bay rabtaa.
Baasaboor la'aan waaye baasaboorka.
Maya, maya, maahan ninka, maahan, maahan.
Intaa laga dhiciyo waa su'aal muhiima wallahi.
Family dhibaa issue ama family problem ku maar dadku way isdileen.
Abdi, soo
Naagan dee adeer ukaadi.
Ukaadi, Adeer ukaadi.
Ninkaa soo qabtay, adeer, ninkaa soo qabtay horta ukaadi. Xitaa dhegeyso. Horta ninkan horta dhibaato ma wado, waa nin Soomaali saxa weeye.
Lacagta yaa ka bixiya?
Imuud galaanaa kuu sheegaya waxa lacagta ka bixiya waxa dhani.
Sida?
Yow, dadka Carabaha ku dhashay maar dabeecad gaara oo aan dadku lahayn bay leeyihiin, aamin ama ha aamin. Waa dad iska qunyar socotaaya, aamusan, laakiin iska yar cuqdadaysan. Haddana fiirjeje haddaan soo qaban, dhegeyso. Ninkan inaa dhibaata ku dhacday.
Kow.
Ninkan horta waxaan weligii la tusun bay naagtu tusta.
Kow.
Waxbaan ugu qarin maayo, waa saaxiibka, waa hor fadhiya.
Kaadida, haye.
Waxna waa ku jiraan.
Annagaa joogna in adeer kor ugu
In adeer u kaada hadda nugaal, in adeer waa caadi.
Moodgalde Nugaale adigu.
Dhib ma lahaan waxaasi.
Intaasoo qof baa fadhida, nugaale, waxba ku amqusay.
Ukaadi de.
Landheeraa tahay adigu.
Sida haye.
Ninkan iyo gabadha horta wani adeer way isjeclaayeen.
Kow.
Dad aad isku aaminay oo qalbiga iyo laabtaba isku furay bay ahaayeen, dhegeyso.
Si fiican.
Balaayo cadow ah, dad xanxanaaqsan oo guryahooda soo gubay oo nolosha ka soo dhacay iyo qoorta u galo gaangaystarle, lacag baa lagu harqay, waa laga waala, naagti baa la waala.
Si fiican.
Ninkaana naagta gacantu ku hayay marka hadalladiisaan ka dareemay.
Si fiican. Si fiican, si fiican.
Gacantu ku hayay, marwo dhaqmaysay ahay.
Ayadu?
Haa.
Kow.
Ninkaana laabta u geliyey waa dad adiga loof isku ah, Leyla iyo Qays bay isku ahaayeen.
Si fiican.
War ma garataadi?
Si fiican.
Waa laga waalay.
Kow.
Adduunyo kalea la geliyey.
Kow.
Naagti baa ninka horta lagu diray dhub.
Kow.
Ninkan wuxuu taagan yahay dadka Carabaha ku dhasha ama Soomaalida ah, wallaahi ubilowtal waxay aaminsan yihiin waa dad ninku naagta way ka dambaysaa, ma garata, sida asxaabihii bay u dhaqma.
Waa garta ayadu.
Macnaha dadka Carabaha ku dhashaan ka hadlaya, ma fahmaysa adeer gacali?
Si fiican.
Adiga ninkan waa malaysan waaya naagtan inay ku kibri kartaba. Waa hadalka saan anigu wax u fahmaya, ma garata adi?
Si fiican baa igu wadaa.
Jacayl fara badanna waa ka dhexeeyey.
Waa garta.
Ninkan dee buuqii iyo wax raginimadiis wax u dhimay, wuxuu dhan ka soo cararay.
Si fiican.
Waa isaga Garowa iska soo tuuray.
Waa garta.
Waa Garowa marka amni ahaan buu u yimi.
Marka hadalka ha iga dhexgelina, meesha ay ku kala tageen waa isku furayaan ma Nairobi mise waa Muqdisho?
Ma isfurinba. Waa qabaaba ninkaan naagtiis waa qaba.
Fahan, meesha ay isku dagaaleen, isku caynayaan, markaas ma waxay joogaan Xamar?
Waa Addis Ababo, ma Addis Ababa u malaynaya, saasaan u malaynaya, isna waa jooga ha.
Markaa fadhiya. Si fiican.
Marka ninkaanu inaa meesha amnigu u yimid Garoowe, meesha iska baashaalaya. Hargeysa hadduu tago liintii cabsiinaya, calanka Soomaaliya huhuwaday dhowr jeer soo nin Isaaqa.
Si fiican.
Maba rababa Isaaq, Isaaq iyo Soomaali iyo waxa isagu ma kala yaqaan, reer qabiil lama ma faham.
Si fiican. Iyadii marka Iyadii marka xayay ku dambaysaa, ma waxay tagtay
Waa ciyaalka xaafadda. Ayadii shaydaan iyo balaayo qoorta u gashay, habeen boqolaa koombooyin saarata, ma garat?
Oo wax si fiican.
Dabeer yaroo adiga kareeta wata weeye ayadu.
Meelahaas
Habeen guri baa laga tuura, noloshaa laga rid.
Asagina halkaan joogaa.
Ninka waa kan odagaa. Marka haddaa marka reer Garoowe iyo Majeerteen aatiin, waxaa mudan iyo Soomaali oo dhan. Ninkan wuxuu yidhi aniga ilmaayro boroboleen ma rabo, waxaan rabaa baasaboorkayga in Garoowe la iiga soo saaro. Waana Garowe waa loogu soo saari karaa moog.
Si fiican. Waa sax.
Garoowe aan ka dhoofo.
Xagee u raacdaa?
Aan u laabta Carabtayda iyo meesha xuduntayda ku duugnay.
Waa gartay.
Bal hadalka u fiirsanaa.
Systemka Hal mar. Systemka halkaan waa inuu
Maba rababa meel fahmayuuba leeya buuqaanba. Wuxuu rabaa mukayfkiisa iyo casiirkiisa inuu galo yuu rabaa, ma gartadi?
Si fiican.
Ah.
Okay, marka Cabditaajir systemka Garowe u jooga, marka wuxuu rabaa baasaboor Soomaaligii rabaa inuu xaggan ka qaato, aabihiis u noqdo.
Wuxuu yidhi, inuu Ciise isku dubarito. Ninkan waa naflacaari, ma fahamtadi? Ninkan hadda naftiisuu badbaadsanayaaba.
Wani hadda sheekada tartiib tartiib usoo fahmaya.
Intay soo wacday leedahay Cabdi maana yaa i baray aniga wax qurun.
Okay, marka ina adeero, marka fiiri hoteelka hadda uu degan yahay iyo cuntadan iyo lacagahan, ilaa meeshan walaal ciidamo keensanay.
Soomaalida ka dhiibta, Soomaalidan halkan ku barta u dhiibta, yaa ka baxasha.
In adeerow oo caadi uga bixiya.
Oo caadi uga bixiya. Anigaba caawa inaan lacag siinaan rabnaa.
Qolka Gurceel marka lasoo furo.
Okay.
Okay, marka ii kaada Aabadaahir baan laba kalmood le. Waraa, may maqlaysaa, Aabadaahirow? May maqashaa?
Baa ku jirta marka.
Aa, si fiican baan kuu maqlaya.
Gabadhii Si hoteelka u hadashay waa ogeyd. Hoteelkaaga ha ka bixin, maqaayadii wax walbuu kuu leeyahay, raaxayso. Caawa marka qolkaa lasoo furana waa ku caawinaynaa. Gabadhii Nugaale ina adeerow oo meeshaa saaran, gabadhaa waa gabar walaashaya oon aaminsanahay, waa gabar hooyo ah. Waad arkaysa saan wax kuula raadinay. Horta sorry dheh. Caawa qolkaa markii lasoo furana waa ku caawinaynaa. Toos Garowga Carabahaadna ka aadaysaa. Soomaali iyo Muqdisho iyo Afrikaan iyo waxaas ismaba taqaanaanba. Carabahaaga ku laabo, ma garad? Laabo.
Sax.
Baasboorkaaga Garow waa lagaaga Hoteelkaaga soo ma joogta?
Hadda hoteelkii ma gala, hoteelkii ma gala.
Ha ka bixin hoteelkaaga. Gabadhaas waxay tiri hoteelka qofna ma soo daynayno, qolkiisuu joogayaa, ha raaxaysto. Waad maqlaysaa inay ku tiri, waana qof amni weeye meeshaanu. Dad dhallinyaraha marka kugu ciyaarayo bac kugu xirayaa jira, ma garatay?
Oo ku waalaya, way ku waalayaan.
Iikaad oo kugu ciyaarayaa jira, ma fahantay? Hoteelka aniga markaan qolkaygaan xiro, hoteelka adoo jooga taajar geli, telefoonka kaamarada furo, sii jeedi. Waxaa weeye qolka Gurceel baad caawa dhex seexanaysaa, ma garat?
Ninka Turkiga uu dirnaa, Turkiga.
Sax.
Saan halka amnigaaga ugula soconno.
Ninkan Turkiga ma soo dirnaa?
Garanaysaa adiga?
Fiisa inta loo gado.
Maya, carabiisa u laabanaya. Cid ku taabanayso hoteelka kuu soo gelaysana ma jirto.
Ninka bac baa lagu xiray.
Cid ku soo weeraraysa ma jirto, laakiin bac baa lagugu Waanu intaa u dhameeyay adeer.
Waraa Turkiga iyo Carbahaaga xagee rabtaa Turkiga?
Turkiga carabaha kadaa, Turkiga iyo meesha qurunkeeda dhegeysa adeer.
Waa soo tahriibin
Dhegeysa waraa. Hadalka dhegeysa Maxamedow. Dad marka hadday ku soo wacaan oo kugu balaabalaadhaan, adoon la qayliyan, block le u dir bes. Block muxuu kuu dhimayaa adi?
Waxba.
U dir, haba la hadlin, yaan codla dir, way ku sixirayaan, ha la hadlin, block saar. Qofkii ku soo wacaa block saar. Qofkii walaaltinimo u caawinaya u caawa. Markaan guriga Gurceel tagna u caawiya. Cidna yaysa wicin ninkaan. Qolka amnigaagu waa sugan yahay, cidna Garow waxba kaagama qaadi karto. Muqdisho iyo Hargeyso iyo Addis Ababa baasaboor uma doonaysa. Adoo Garowga joogaa laguu soo dhammaynaya baasaboorkaaga. Baasaboorkaagana waxaa kuu soo dhammaynaya kuwa hoteelka. Adigu inaa baxdid looma baahna, hoteelkaa kuu soo dhammaynaya. Ma maqla adiga? Ha.
Si fiican.
Kuwa hoteelkaan la hadlaynaa, ayakaa kuu soo dhammaynaya.
Waa looga baahan yahay inuu meesha tago seexdo.
Maya, hadday qaadayaan ayakaa ku kaxaynaya. Kuwa hoteelkan kugu darayna mayfaad. Kuwa hoteelka ee ka degan tahay baa meesha fadhiya, suulka kaa soo qaadi doona markii lacagtaadii waxaaga laguu soo diro. Carabahaaga niyo ku laabaso. Afrikaankan waa inkaar qabayaal dulmanayaala.
Dilaya.
Wasaqdoodii dhuusadooda ka tag, ma fahan? Ku laaba carabtaadii. Naagtaasna way ku jeceshahay, iyada carabta kaaga daba imaanaysa.
Waraa naagtii weli ma ku jeceshahay mise adaa jecel?
Waxay u jeclaan weyse, way jeceshahay, anaa og. Wallaahi way jeceshahay, wabilaahi way jeceshahay.
Hadday jeceshahay Garway ugu imaan lahayd cabta.
Maya, Garowe laba saba, Garowe sababtaysa inkaada Garowe sababtaysa ugu imaanay ma kuu sheegay? Iga dhegeysa haddaba.
Haye.
Qoladan hadda waashee kala waday asaga iyo gabadhan ninkeeda yaa ina adeer gacanta hadda ku naagta waa remote hadda la isticmaalayo, ma fahad?
Oo qoladii baa isticmaalaysaa.
Laakiin markuu ninku carabtiisa intuu tago lacag loo ururiyo, baasboorkiisa siiyo, noloshiisa hore uu ku laabto, shaqadiisa uu bilaabo, Ayadoo candhel la ordaysa, ayada xagga tegaysa.
Naqnaqiisa u galo, ayadaa soo ordaysa, haa. Nacala wallaahi waa Jaamaca qura.
Ha furin, weligaa ha furin.
Weli ma qabaa?
Hadday uur yeelato oo nin guursado, ilmahaas adaa dhalay, ogow.
Oo ma qabaa?
Diiniyan waa qabaa.
Oo ma qabaa? Soo qabaa?
Diiniyan adaa dhalay naagtaas. May muxuu qabi waay?
Waraa ma qabtaa?
Wuxuu ku furmaayaa gabadha sawir ka duubay. Diiniyan adaa dhalay. Anaa hadda kuu sheegay, culimmadii hoos bay farfadhidaa.
Okay, wuu qabaa.
Hadday naagta adoo qaba intay amarkaaga diiddo ay nin kala waso oo carruur kala dhasho, ilmaha adaa diiniyan dhalay xaataa.
Adeero hadduu qabo, haa. Ilmaha adaa iskale. Ha furin weligaa, ha furin, ya Allah.
Naartayna gelin. Weligeed ha furin.
Weligaa ha furin.
Khadiijoy hadda waa qolkana waa ku jidhaa.
Dalaaqada ma kaa dhaceen?
Weligaa laguma furay.
Waraa dalaaqada ma ka dhaceen? Weydii bal.
Ninka intaa dhibtay baaba kaa badan baadeer gaxri.
Bal ay way waa shan.
Waraa weligaa ma furta waraa.
Wax furin ma kaa dhaceen?
Weligaa ma, weligaa ha furin.
Ma saddexdii buu ku hayaa weli?
Saddexdii uu ku hay. Weligiis muusan furin.
Hal xabo yaysa kaa dhicin, hal xabo yaysa kaa dhicin.
Hal xabaha ku fur naarta.
Hadda hadduu nin caawa u tago, haa.
Caawa hadduu nin taabto, ayadaa dembi qabtaniyo.
Bilaa kula Bir kula tag.
Carabaha hadday diyaar ay u tahay, carabaha ku qaada. Shiikh waa shiikh ninkaas.
Sheekhi weynaa baa soo إن الحمد لله نحمده ونستعينه
Siyadaa sheekh Horta qaabka wuxuu dhameeyey shiikhu diida.
من شرور أنفسنا ومن أعمال سيئاتنا ومن يضلل الله فلا مضل له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Wallaahi awowgaaba garta.
بسم الله الرحمن الرحيم. Dhegeyso horta, Aabba Daahir ama Maxamed, waxaan leenahay qofka la rabo inuu isbedelo, qofka la rabo inuu wax sameeyo waa adiga, ma garat? Laakiin aniga shaki baa weli wuxuu iiga jiraa inaad waxaan dhan markii lagu sameeyo misna hadhow lagu arko adoo qolalkii ayaga ahaa ee haysta oo hawsha wada iyo arrintii iyo gabdhihii iyo wax arrintii xaraaradii dee arrimihii socon jiray adoo ku socda. Arrimaha noocaas aniga ii muuqdo because dad waxa adigu wayna ka weynaha, moogtahay, 60 iyo waxaan jiraa 7 sano, wayna ka weynaa.
67 jirkow, dhegayso.
Haa.
Annagu Ilaahay dartii baan ku aaminaynaa, Ilaahay
Oga oga waxyaalahan.
Inteena qolka saar haddaan boqol boqol iskugu darno noloshiisa dhan kaasi noqonay, caawaana u samaynayna annagu.
May, waa bixinaynaa. Waxaas oo dhan waxaan u leeyahay waxa weeye in ninka leeyahay Maxamed ou asaga kor isu qaadi kara, inaad inuu kor isu qaado. Qofka hadduusan hore u socon waa dabcan inaad baritaartid, ma baritaari kartid, moogta. Baritaarka waxaa dhahaa Soomaali haddaan ini dadka aan aqoon, markaad derbiga fuulayso aad gaari weydid, qof baa lagu hanto kor kuu qaado kusii tuuraya, moogta. Laakiin adiga haddaa is soo ridid, qofkii kuma geed meesha kuma saari kara, moogta. Adigii marka waxaa la rabaa inaad issii inaad hore isu socotid, inaad hal waxna waan kaga digayaa oo adiga iyo Soomaalida dhan, jacaylka iyo inaad qofka israacisid oo aad tiraahdo qofkan weligii igama tegayo, waa noloshaydii, waa saanay. No, markaad jacayl yeelatid, aad guursatid, weligaa ha iska dhaadhicin qofka inuusan kaa tegayn. Lama jeclaado, lama jeclaado macnaheedu ma ahan xaaskaaga ama odaygaaga inaadan jeclayn oo wax walba aad u samayn, macnaheedu ma ahan. Laakiin qofkani isku hooyo isku aaba midna ma tihiin, shalaa dariiqa iska soo qabsateen, moogtahay. Marka mar walba shar u toogahay, khayr wax kuma yeele. Mar walba waa inaad la socotaa any time in gabadhu kaa tegi karto ama ninku kaa tegi karo, si hadhow aad u wareerin, aad timaha dhinacan u xiiran dhinacan aad isaga dayn. Ma garat? Ma garatay? Marka laysma raaciyo, horaha loo socdaa. Mideeda kale, markaa kuftid waa la kacaa, jileeca ragga kuma fiicna. Hore u soco inaad laandheeraa tahay, waana ku garab taagannahay, laakiin wixii ha ku noqon inaadee aad iyo aad ha ku noqon wixii hore. Laandheer, hore u soco.
Muudka galjejiyaado.
Seedaa ustaadow abtow, caawa waxaan rabaa adiga iyo JJ saaxiibaday baatiin iyo Nugaal iyo everybody oo qolkaas saaran. Qolkaa markaan tagno, ninkaas gifti uma dirayno, xawaaladda inaan ku caawinno oo walaaltinimo u caawinno. Carabuhu naga codsaday ilaa baasaboor inaad qorshaha nagala qayb qaadataan. Asxaab fara badan oo aan leeyahayna waan u sheegay. Hadduu qololkaa kala aaday iyo hadduu cirka isgeeyo, annaka mas-uuliyadda Soomaalinimo iyo muslimnimo baanu rabnaa inaan waxayno arrintaana ila sameeya caawa. Siidaa ustaad waabta.
Waan ku garab istaagayna abtii, dhimale. Marka insha Allah ninkaa hal erey baan leeyahay. Waniyow, nin ragaa Ilaahay kaa dhigay, nin dhallinyaraa tahay, nin aqoon-yahanaa tahay, nin waaye aragaa tahay. Niyow, anu talada aan ku siinaya waxaa weeye, igu qaataabti, naagtaas totally ha furin, laakiin ha aaminin inay naag kuu tahay, sababtoo ah waa saab lugta kuugu jira. Waraa naagta social media waxaa aragti kugu samaynaysa ee kugu caayaysa ee ragga hortiisa kugu baadilaysa, inaadarow naagtaas naag ilmahaada aad ku aamini karto oo hooyo ku noqon karta ilmaha mustaqbalka aad ka leedahay ma aha. Ninka raggaa mustaqbalkiisa iyo dantiisa iyo noloshiisa gacantiisay ku jiraan.
Maxamed, thank you.
Ninkii naag xun, ninkii naag xun meel ma gaadho. Raggu waxay isku dhaafeen waa dumar. Ninba ninku
Diyaaradda JJ ku dhufanaysiin, ku dhufta yarkan, ku dhufta.
Ilmaha isuga deejini bari. Ninba ninkuu ka naag fiican yahay wuu ka qurux badan yahay, wuu ka horumarsan yahay, wuu ka qiimo badan yahay, ragga dhexdeeda wuu ka sharaf badan yahay. Social media naagta waxay kugu samaysay wax nin raga uu qaadan kara maaha. Qalbigaada ka jar, fartaadoo xumaatay fardhigaabaha dhaa la yidhi, laakiin iska tur halmaan, qalbigaada ka tirtir, mustaqbal qurux badan yeelo, hor u soco. Wixii ninka raggaa inuu gadaal fiiriya maaha, inaad hor fiirisa weeye. Wixii ku soo dhaafay oo dhan halmaan, mustaqbal cusub inaad samaysatin iyo ku talagal. Naagtaana qori xun waa la qoriga iyo dabkiisa xun waa laysku tuuraaba lahay. Tuur, niyadaada saafi ka dhigo, salaadaada tuka, Ilaahay bari, isdee oriya kana shar. Niyadaada hagaaji niyahow, oo mataqaanaa salaada tuko, Ilaahay bari, caytanka iska dhaaf.
Aflagaadada badan cidna ha ku tacalluqin, dantaada wada. Warlaan dheer hor u soconay oo nin raga iska dhig, insha Allah.
Okay, waxaa la soo qorayaa hal su'aal.
Ina Cali Waraabe, thank you inaadeer. Aad baa u mahadsan.
Cali Waraabe wuu mahad celinaya. Gabadha diyaaraddu waa dul martay. Horta fiiri, mid baa jirta. Abadaahir, horta niyohow tala saaxiibtinimo baan ku siinayaa. Horta niyohow, marka hore horta meesha ka bilow, horta waa khaldanayd inaad gabadha inta raacdid. Kuu tixgelinayay jacayl ahaan baa kuu tixgelinayay, laakiin hadda waxaan kuu arkaa nin dhibana ah oo lasoo dhibay oo weliba hadda degaankayga joogaan kuu arkaa. Horta niyohow, degaankaana aadda joogtid dad ixtiraama oo muxtarimiina hadda kula jooga, waa lagu ixtiraamayaa, waa lagu soo dhaweynayaa, cid ku taabanaysa malahan. Ciyaal yaryar oo kugu ciyaaro, naaga kusoo waco, ayaa ku dhaha, waxaas ka bax. Meel fiican baa joogtaa, waxaad joogtaa hooygii nabaddaa joogtaa, amni badantii Garoowa ahayd ku ekaane macaan ogolow baa joogtaa. Ma garata walaalle, cid ku far ku saari karta ma lahan. Lacag hadday noqoto tolkaa baa dhex joogtaa, ayagaana tolkuu ammaanta ayagaa ka bax, ma garata? Marka niyow, anigu taladaan ku siinay waxaa weeye, gabadhaas wax kasta oo dhaca ha furin, far ha saarin, halkaa ha ka qaylqayliso, goodkeedaas ha masho, meelahaas ha wareegto, ha furin. Ayadaana cadaab ku mutaysanaysa. Suu Cabditaajir kuu sheegay, carabahaagii baa lagu dirayaa, Turkiga fiisaa laguu soo saarayaa, meesha aad dalbatid Garowe madaxweyne Deni baa lagu geynayaa. Wax kasta aad maanta Garowe ka codsatid fartaa lagaa saarayaa. Garowe ha ka tegin, ku mataqaanaa xataa ganaakaa lagugu darayaaba, adoo taa qabaa xataa mid kale daaribta lagugu darayaaba, ma garata? Waa raaxaysanaysaa, barwaaqa helaysaa, waa nabad, war nabadoon baa lagaa dhigaya walaale. Marka niyow bartaada joog. Nin dhibana ayoo lasoo dhibayoo tolkii soo cayriyeenoo balaayo iyo qaylo iyo meel walba laga soo wacayayo. Hadda dhibaatada hadda adigu aad maanta ka sheeganaysid, Yurubtan dadka joogabaa xataa waxay ku maraan sharciya lagu siiyaa. Waa laysoo dhibaateeyey, saasaa la ii galay, naag baan jeclaaday, naagtii baa igu xumaatay, dad baa igu soo diray, waa soo cararay, dad baa sharciya Yurub kaga qaata. Garow waad joogtaa walaal, Puntland baad joogtaa oo sharciya bixisa. Afartaa naagka anta lagaaga daro, naag lagu siiyo baa fiiri. Marka inaad taladan ku siin waxaa weeye, abid naagta ha furin, sii daa.
Weligaa iyo Allah may maqlaysaa? Walaa may maqlaysaa? Muxuu ahaa, ii sheeg adeer.
Inoo daara kasongo wewe ibaarinaga.
Nin heestaa way soo caanbax. Weligaa ha furin. Khadiijoy, Khadiijoy, runtan kuu sheegayna may waana dhegaysanaysaa. Naarta eebbe dadkaa ku daba ordaya ha kaa badbaadiyaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkaa waa ku qabaa, diin islaamiyeed buu kuu guursaday, weli ilaa hadda waa ku qabaa. Haddaad sina samaysid, ninkii ku taabta meeshii aad fadhiisatid nacladda eebbaa kugu dhacaysa.
Way way, Xaji Cabdi oo ku salaamaya Landheer.
Soo dhow.
Kale midda kale Midda kale Soo
Soo dhow. Libax adeer.
Anaa hadalka iskala u malaynaya.
Belda.
Jamaahiirtana waa salaamaya meesha saaran oday.
Belda hal mar, Belda hal mar.
Anigu aabba Daahir ku oran maayo, oday baan leeyahay, odayna waa salaamaya.
Beldaaj hal mar bay siisay Beldaaj wax yar.
Sii daawada.
Su'aal baan rabaaye, may maqlaysaa odayu, odayga?
Si fiican, si fiican.
Inaadeerow, hadda gabadhaani wax yar oo hamiya oo ayadu inay ku jecesha hadda maka dareemaysaa adigu? Niyadaada maka ku jirtaa?
Ugu dareemi waay.
Waa garanaya.
Yaa.
Yaa.
Wax yar oo jacayla hadda oo xaggaaga hadda gabadha maka dareemaysaa?
Waa jira beriyo
Ma anigu
Beeldaajo u kaadi.
Qof baa
Ma
Beeldaajo maahan, bareefada u kaadi de weydiin karaayo walaal. Beeldaajo adiga matida ninka.
Sida land.
Sida odaygu.
Hadal uraa.
Hadda gabadhii hadda
Si niyada u hadal, kaamuradana furo uraa.
Daacad u hadal inaadeer.
Si niyada u hadal, raaxayso. Sida.
Garan waa joogtaa, ha baqin walaalle. Haa, Muuse dhehina u kaadiyaniyo balaayada haa laynaysa. Odaygow, gabadha hadda aad qabtid ee balaayadaas dhex wareegaysa ee candho calaysay dul wareegaysa ee meelaha ku jirta, wax yar qalbigaaga inay jacayl kugu jiro ma misleedahay?
Ma garanaya.
Kaama maarmi karto, soo ma ahan?
Taa ma oran karo, laakiin waxbaa haysta.
Waxbaa jacayl baa jira weli, soo ma ahan? Waa dareemaysaa.
Macayl wuu jira, laakiin qofka gumaysanaya.
Qof baa gumaysanaya, absolutely. Hadday gabadhaasi meel kale xitaa hadday xataa meel kale aado, cadaab bay lagu hala gashay, ehelu naarad weeye hadday xataa adoo qaba.
Weligaa Laakiin yaan lagaa furin.
Yaan lagaa furin. Wax kasta haddii la akhriyo yaan lagaa furin.
Ayadaa kuu soo noqonaysa, ayadoo lugahaaga shuminaysa, anta fiisa laguu soo saaray oo suud laguu geliyay, adoo Turkiga ama Carbahaga ku noqday oo raaxaysanaya oo caan caan dhalay noqday oo Garowe saas Madaxweyne Deni gacmaha kaa qabanayo, horey lagu wado, reer Garowe ay ku qaadqaadayaan. Markay aragto ayadaa doofaarka xunkaayo candhada weyn, ayadaa inta ka soo harto adiga ku imaan doonto. Ballan wey walaal, weligana ha furin. Sidaa beeldaaj libax bariw.
Nayo ninkan waxaa Ninkan waxaa ku fiican keliya intii wax loo ururiyo, baasaboorkiisa loo qaado, ninka Imaaraadka la
Tala fiican na sii ninkan.
In la diro wakaa sharaftu wakaa.
Wax kale maya.
Waaba waxaan rabaa. Waa waxaan rabaa.
Tani loo geyn mahayo, gabadh loo guurin mahayo, wax kale maya. Ninkaas
Cabditajirow, soo qabo General Libax Sool, soo qabo garaadka. General Libax Sool soo qabo.
Intaasa u fiican.
See soo qabtaa uu?
Ka joojiya wax kale. Jini bari maqasaan.
General Libax Sool ninka ugu qoran.
Ka daa waxyaalaha kale.
Waa
Fiican waa ku maqlaa. Haa, maya, anigu waxaan isdhahaya niyo xogaa niyo.